Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dabaaldegyo ballaaran oo ka bilowday dalka iyo dibadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhda cusub ee Soomaaliya ee ka gashay bariga iyo bartamaha Afrika, fariinta ay direen madaxda dowladda federaalka. Dagaalyahanadii ugu badnaa oo ajaaniib ah waxay ka baxayaan oo ay ka gudbayeen xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto qaar ka mid a dalalka Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsida horta leh ee soo korortay iyo qorshaha ciidanka militariga cusub ee dalka soo gelaya. Xaggee ayay ku dambeeyeen ciidamadii maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne? Beelaha Xawaadle iyo Murursade xaggee ayay duulaankoodii gaarsiin doonaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay ee hubaruursiga ka socda gobolkaasi. Digniintii dowladda federaalka oo ah ay dirtay ma ka dhaqan gashay guud ahaan dalka? Sideese loo fulin doonaa? Waxaan idiin haynaa faahfaahinta laga helayo ganacsatada ku jahwareersan xaalka dalku sida uu yahay iyo amarada isdiidan ee soo baxaya. Inta daawateen waa qaybo kamid a qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Soomaaliya ayaa waxa ay muddo kadib taariikhdeedu ay noqotay mid dunida soo jiidatay, islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan hadalhaynta caalamka ee inta badan baraha bulshada, kadib markii xulka qaranka Soomaaliya wiilasha 17 sana jirada ah ay gaareen guusha ugu ballaarnayd, islamarkaana ay qaadeen koobka bariga iyo bartamaha Afrika, ayaa waxaa guud ahaan dunida ka bilowday dabaaldeg weyn oo Soomaalida lagu weyneynayo maalintan weyn ee Soomaaliya ay gadhay. Inta badan qurba joogta iyo daljoogta ayaa waxay ka sinaayeen fariimaha ducada ee ay u direeyeen wiilasha xulka qaranka Soomaaliya ee ay hayeen xulka qaranka ee dalka Koonfurta Suudaan, islamarkaana ay wada marti ku ahaayeen koobka CECAFA magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaas oo mas-uuliyiinta labada dowladoodba ay ku sugnaayeen qaar ka mid a. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana ka qaybgalay shirweyne caalami ah oo horey ula kulmay dhalinyaradan, ayaa waxa uu sheegay in guushan ay tahay mid magaca jamhuuriyadda sare u qaadaysa, sidoo kalena xasuusinaysa dunida awoodda soo kobcaysa ee dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ay leedahay. Tani waxa ay diraysaa fariin caalami ah oo ku wajahan caalamka, ayuu yiri, muujinaysana in Soomaaliya ay dib u soo kabatay, taas oo ka dhigan in dhan walba ay tahay mid Soomaalida aan la dhayalsan karin markan. Awoodda dhalinyarada iyo sidoo kale isboortiga oo xogeysta waxay ka turjumaysaa dhinaca nabadda iyo horumarka oo ah mid dardar ku soconaya, taas oo keeni karta in Soomaaliya ay u ruqaansatay dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarka military ee dalku uu doonayo inuu gaaro. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray xulka qaranka ee maanta gaaray guusha ugu ballaarneyd, islamarkaana qaatay koobka bariga iyo bartamaha Afrika. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay yihiin halyeeye qarankooda difaacay, sare u qaaday magaca jamhuuriyaddooda, moraalka bulshadoodana ilaaliyey, sidoo kalena guulo waaweyn kasoo hooyey guud ahaanba kulamadii ay martida ku ahaayeen ama ay ka qayb galeen. Si lamid a mas-uuliyiintii hore ee dalka iyo sidoo kale madax heer dowlad goboleed iyo heer federaal iskugu jirta ayaa hambalyo diray. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka ayaa laga dareemay dabaaldegyo waaweyn oo wiilashan niyaddooda lagu dhisayo. Dagaalyahanadii ugu badnaa ayaa la xaqiijiyey inay ka gudbayaan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada dariska la. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in la helay xog muujinaysa in gobolka Gedo iyo qeybo kamida Jubbada Hoose ay noqdeen marinka ay ka gudbayaan dagaalyahano badan, kuwaasoo u dhashay dalalka dariska laha Soomaaliya. Dhinaca dalka Kenya ayaa la aaminsan yahay in kooxo badan oo ka dagaalamayay xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya in ay dib ugu laabteen gudaha dalkaasi, gaar ahaan aagga hawdka ee gobolka Waqooyi Bari ee Boni Forest. Ilawareedyo ka tirsan sirdoonka KDF ayaa xaqiijinaya in culays military oo ka bilowday gudaha Soomaaliya uu keenay horseedana tallaabooyin khatar gelinaya guud ahaan nabadgelyada gobolka iyo sidoo kale midda gaar ahaaneed ee dalalka dariska la-ah Soomaaliya, gaar ahaan Kenya oo ka mid ah dowladaha soo xiga Soomaaliya.
Kadib markii ay soo baxday xogta muujinaysa in dalka ay kusoo wajahan yihiin maalmaha soo socda kumanaan askari oo ah cutubiyo si gaara loo tababaray islamarkaana khatartooda leh, ayaa waxaa bilaabatay in ay xuduudaha ka gudbaan dagaalyahanada shisheeyaha ah ee muddo ku sugnaa Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dhinaca kale militariga Soomaaliya kana howlgala gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa dhambaalka wararka u xaqiijiyey in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xuduudda ka socda. Waxayse sheegeen in loo baahan yahay iskaashi toos oo dhex mara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA iyo ciidanka difaaca Kenya ee KDF. Xaggee ayay ku dambeeyeen dadaaladii ay sameynayeen beelaha Murursade iyo sidoo kale Xawaadle iyo ciidanka militariga Soomaaliya? Ciidamo iskugu jira kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo ciidan beeleed kasoo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga bari, ayaa ka degay garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Dhuusamareeb ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada isgarabsanaya ee dadka deegaanka iskuguna jira beelaha dega Hiiraan iyo Galgaduud ayaa u ruqaansanaya duulaan cusub oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan gacan ku-haynta deegaanada gacantooda ka maqan ee xiga aagga Galgaduud ilaa deegaano badan oo ka tirsan Hiiraan, si loo qaado tillaabooyin iswaafaqsan islamarkaana horseedaya in laysku furo guud ahaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, lagana adkaado dhinacyada dowladda federaalku ay dagaalka kula jirto. Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar ayaa isku arki doona hawdka deegaano ka tirsan Hiiraan, iyadoo weliba qorshuhu yahay in la gaaro ilaa bariga gobolka Galgaduud. Si lamid ah ciidamada ku sugan aagga magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, horena u qabsaday qeybo ka mida gobolkaasi, gaar ahaan aagga deegaanka Xawaadley, ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaq military oo ugu dambeeyey, lana aaminsan yahay inuu noqonayo mid ciidamadaas ay ku qabsanayaan deegaano horleh. Digniintii ay soo saartay dowladda federaalka ayaa abuurtay jahwareer weyn oo ay la kulmeen ganacsatada iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dalka. Ila ka tirsan ganacsatada oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay ku jahwareersan yihiin go-aanada isdiidan ee soo baxaya, kuwaas oo uu ugu dambeeyey go-aankii dowladda federaalka, islamarkaana sida gaarka ah loogu xusay xarumo iyo goobo kala duwan oo loo arko inay yihiin kuwo dembiyada abaabulan fangareeya oo maalgeliya. Ganacsatada iskugu jirta kuwa wax soo dejiya, kuwa wax dhoofiya iyo sidoo kale kuwa isgaarsiinta ayaa sheegay inay dareemayeen saacadihii lasoo dhaafay walaa xoogan oo kaga imaanaya amarada kasoo baxaya dowladda dhexe, kuna aadan habka loo xakameynayo lacagaha canshuuraha iyo qaababka kale uga baxa ganacsatada, kuwaas oo qaarkood ay u arkaan in naftooda iyo maalkooda ay ku badbaadin karaan muddo, taasoo ay sheegeen in dowladda federaalka looga baahan yahay inay hoos u eegto inta laga xaqiijinayo tillaabooyin lagu kalsoonaan karo oo guud ahaan horseedi kara in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan cabsida iyo walwalka ay dareemayaan mar walba. Sidoo kale waxay tillaabooyinkan ay ku qeexeen mas-uuliyiintu inuu yahay mid horseedi karaa in la qaado tillaabooyin fuujignaan hor leh oo ku aadan habka loola tacaalayo khatar walba oo dhinaca amniga, iyadoo hay-adaha ammaanka Soomaaliya inaan si buuxda gacanta ugu haynin guud ahaan magaalooyinka kala duwan, iyo sidoo kale in magaalada ay xitaa dowladdu gacanta ku hayso inaan si hoose amnigeeda gacanta ugu wada xoojin. Waxay sheegeen in taasi ay tahay mid khatar ku keeni karta badqabka muwaadiniin badan oo xilligan naftooda iyo maalkoodu jahwareer wajahayo. Dowladda Uganda ayaa la xaqiijiyey inay dib kaga guratay xukunkii ay ku riday askar ka tirsan ciidanka UPDF, kuwaas oo dad shacaba ku dilay gudaha Soomaaliya. Xog laga helayo dalka Uganda ayaa xaqiijinaysa in aynan toogasho la kulmi doonin laba askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dalka Uganda oo ku jiro kabtan ka tirsan ciidankii ka howlgelayay Soomaaliya, islamarkaana loo haystay in sideed ruux oo dad shacaba oo beeraley ah ay ku dileen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan aagga gobolka Shabeellaha Hoose ee tuulada Gololey, waa tuulada Golweyn ee isla gobolkaasi. Iluhu waxay xaqiijinayaan in askartaasi ay u muuqdaan kuwa dib u helay xorriyadooda, islamarkaana aan la kulmi doonin in toogasho lagu fuliyo. Toddoba askari ayay ahaayeen, waxaana xabsi Daa-in qaar kale lagu xukumay, iyadoo taasina ay tahay mid, sida ay xogtaani tilmaamayso, aan ahayn mid rasmi ah oo hirgelaysa, maadaama dowladda Uganda ay u aragto in ciidamadeedu ay qaadi karaan tillaabooyin isdifaacida iyo in aynan mudnayn in loo maxkamadeeyo dad waddan kale u dhashay oo ay u joogaan dalkooda nabad ilaalintooda iyo sidoo kale ilaalinta horumarkooda, sida lagu sheegay bayaanka diidmada ee garsoorka dalka Uganda ee ka hor yimid ciidamadan xukunka lagu riday. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxa uu muujiyey in ciidankiisu ay wajihi doonaan ciqaab adag. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.